Dhaqdhaqaaqa ganacsigu waa shayga keliya ay ku tirsan tahay bulshadu. Haddaba maalmahan ugu dambeeyey waxaa la dareemayaa korkicid ku imanaya dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waa kuwan qaybo ka mid a ganacsatada ku nool magaalada Jijiga oo nala wadaagaya halka uu maraya ganacsigu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan ku bilaabaya magacayga. Magacaygu waa Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cakuule. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsata magaalada Jigjiga, gaar ahaan qaybta bagaashka ee raashinka iyo bagaashka isugu jirta. Markaas waxaan mahad iskale TV-gan soo booqday ee nala wadaagaya kolba hawshanada iyo xaaladda aanu ku sugannahay iyo waayahanaga. Waxaa weeyaan hadda sida aad maqasheen, waxaa jirta in la dhahay beecii uu yar kordhay oo qiimihi uu ku yar daray. Waxyaabaha beecii inuu kordho sababayna waxyaabaha ka midka ah waxay yihiin, annaga horta mar walba waqtigii waxna lagu daro annaga uma annana dadka wax ku darnaa. Waqti iyadoo waxna lagu daro annaga intanada badan wax qiimo adag oo culus oo iska goynaay ma jirto. Waxa weeyaan saad ogtihiinba, Etoobiya wax ka yimaadaa wuu iska yaryahay. Wax nooga yimaadaa waa dekadahan ama Wajaale iyo xagga Berbere ka soo galaan. Dadka dalkaana waxaa laga isticmaalaa, saad ogtihiinba, doolar ee bir lagama isticmaalo. Sidaa la ajligeed marka doolarkii hadda aad u qaaliyo la waayey iyo waxaa soo kaana darsantay waddadii oo adkaatay oo la adkeeyey jidadkii wax noo soo marayeen. Marka sidaa la ajligeed ayaa sababtay in uu noqdo baycii wax qaali aan loo gelin. Waxaaba dhacda hadda in muddo 3 cisho ah ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho inaan wax alaabi noo soo gelin oo baabuurtii xagganka ama bagaash ka soo raraysay ama raashin ka soo raraysay ay taagan tahayba waddadii adayg darteed. Dhulkii wixii dhulka hayjada soo marayena ay dhulkiiba dhooba yihiin iyo dhiiri, dhulkii laamid ahaana ay qolyihii aad loo adkeeyey waddooyinkii, birtiina ay qaaliwday. Marka sidaa laajligeed alaabtu aad iyo ayaad u qaaliwday. Waxyaabahaas sabayna waa waxyaabahaas in alaabtu ay qaaliwdo.
Waayahay, haddii aan eegno qiimaha hadda, maadaama aad noo sheegtay inuu biicu uu soo qaaliyoobay oo ciladu halkaa ka jirta ay wax idinka imanayaan, bal qiimaha bariiska oo kale, baastada, daqiiqda oo kale, waxyaala inta badan bulshadu adeega doontaan, qiimuhu hadda ka hortaagnaa iyo qiimaha hadda aad ku darteen ama uu ku biiray, inaad waxoogaa noo yar sheegtaan jecla.
Waa sax weeyaan. Hadda raashinka, maxaa la dhahaa, sonkortoo kale kiish ahaan 50-ka, aduu 50-ka kiilo waxaa la gadayay baad hadda ka hor 1130 riyaal meelaas. Maantana 1200 baa lagu la'yahay. Welibana hadda intaa halka ay taalla aad arkayso boob ayaan kusoo qaadnay. Adoo lacagta ay sita haddana inaad wax boobto ay taagan tahayba ood xoog kusoo dhufanaysa ood kusoo qaadaysaa. Baastada sidoo kale, baastada hadda ka hor 290, 295 ayaan gadaynay, haddana 330 ayay taagan tahay. 330-kii waxaaba kaba sii culusba haddii la wada helayaba oo iyadoo taallo oo badan oo la helayo ayaaba dan lahaan lahayd. Marka raashinku saas buu noqday, saas wax ugu wada kordhay. Qiimayaashii hore iyo qiimayaashan hadda ah farqiga inta dhan baa udhexeeya. Hadda sokorta kale 70 baa udhexeeya, tanoo kale 35 baa udhexeeya. Qiimaha in intaa gaadhaya ayaa hadda udhexeeya. Sida kale bagaashyadan kale shay aan hadda wax ku kordhin oo meeshiisii taagan ma jirto, si loo ay u kala korodh roon yihiinba. Marka saas ayay hadda u badan yihiin qiimayaashoodu.
Magacayga Cali Deeq baa la yidhaahdaa. Aqoolahan labaad meeshan aad dukaankeeda aragtaan baan joogaa yaan leeyahay. Marka niyow caqabado badan, caqabad badan baa jirto. Hadda waxa weeye shaki baa jira hadda, walow aan aad loo sii macnaha waxbaa sii kacay aan la odhan, haddana shaki baa jiro. Dee waxaa meesha yaalla shay hadda intii la gado qiimihiisii lagu helayaay ma jiraa. Shay intaad qiimaha dadka ka gada aad intaad qaadataa dukaanka ka soo helayso ma jiro. Marka shakigaasoo aad u badan baa jira oo dadka waxaa isla dhex marayaan waxaa la xidhayaa. Weli tagbaar maana arag adu la xidhitaanka muluba mulub ma hubno, laakiin Wajaale waa la xidhayaa baa laleeyahay. Sidaa daraaddeed saameyn adag baa jirta. Marka hawshu saas weeye oo hawshu halkaasay ka dhutinaysaa. Marka si aad khasab waa shayga waxaa kusoo qaadatay, maadaamaadan qiimihiisa ku helaynin waxa yaalla inaad wax ku dartana waad ku khasban tahay. Shaygii intaad gado ilan isagii kusoo celin maysid, in aad wax ka heshaad rabtaa, ilan guri baad karaysatay, adigii tija waxbaad ka rabtaa. Marka waxa weeye nidaamkaasaa jira, kala kacaasaa jiro, shakiga aad u badan baa suuqa jira. Marka hawshu waa sidaas.
Arrinka waxbaa ka jira. Muhiimadduna ma aha qiimaha waxa beddelaa Jigjiga ma aha iyo dadkan ganacsatada reer Jigjiga ma aha. Waxa qiimaha beddelay waa Wajaale, Tog Wajaale ayaa laga beddelaa qiimaha, maadaama ay tahay dee isha keliya ee aan ka soo adeeganayno oo aynu alaabihi aynaan toos ugu helayn dhinacan Etoobiya ayna nooga imanayn. Wajaale unbaa qiimaha inoo maamusha. Marka waxay nagu daraan dee xoolihii qasab annaguna inaan dee ku darray noqonaysaa. Shayga waxaad soo sisato shaahaagii kollaba dee waad saaruun. Marka qiimaha xaggaa weeyaan wax lagaga soo dallacay.
Annaguna dee wixii aan saydhaad samayn karneen shacabkaanana macnihi maaragtay waan la sayrnaa.
Ku booday ayaan jeclay inaad nala wadaagto.
Wax yar weeyaan, wax yar weeyaan waxaa kacay. Dee kolley dadkan baa sii buunbuuninaye. Suuqa madoobay kolley dee doolarkay ku shaqeeyaan dadkaas. Doolarkana marna waa la waayaa, marna waa la helaa. Markaa la waayo kale way nagu dallacaan qiimaha. Marka wax sii badan waa 10% wax saasa weeyaan. Boqolkiiba haddii ay ugu badato 5 riyaal ayaa ku korodhay. Kolley dee annagu sharaabyadan baan gadnaa, sharaabyadanna dee waad garan kartaa, 5 riyaal, 10 riyaal, wax saasa weeyaan wax ku kordhay, wax sii badan maaha.
Waayahay, bal dhinaca soo adeeg doonatada bulshada iyo wax ka iibsashada, bal suuqu suu yahay ganacsiga?
Sidiisa horan buu isaga socdaa. Kolley annagu maanaa dareemin weli dee ilaa iyo iminka koronaha iyo waxaa la sheegsheegayay oo caalamku u kala fadhiistay inama soo gaadhin. Magaaladeenu dee way iska shaqaynaysaa un, saas weeyaan. Marka wax isbeddel oo sidii horan weeyaan aan dareennimo jiro.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad? Haddaba dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaad moodaa inuu door ku leeyahay saamaynta cudurka coronavirus oo guud ahaanba caalamka saameyn fara badan ku haya, kaasi oo keenay in gebi ahaanba waddannadu ay kala xidhaan xuduudada, taasoo sababaysa inuu ganacsigu kor u kaco. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka caalamiga Naba TV, bartamaha magaalada Jigjiga.